Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dardar gelinaysaa in mar kale maamul ay u sameyso gobolkaasi Gedo guud ahaan, iyadoo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay dooneyso inay meeshaasi ka saarto, sidoo kalena Gedo uu ka ahaado mid ka madax bannaan maamulkaasi Jubbaland, maadaama gobolkaasi Gedo uu noqday gobol istaraatiiji ah. Sidoo kale labada dhinac ay inta badan isku fara saarayaan. Sidoo kalena khilaafka xoogan ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uu saameeyey gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena xaaladda gobolka Gedo ayaa weli cakiran, iyadoo dagaalo xoogan halkaasi ay ka socdaan. Dowladda ayaa haatan waxa ay dardar gelinaysaa maamul ay u dhisto gobolkaasi, laga hirgeliyana gobolka istaraatiijiga ee Gedo, tallaabo loolan siyaasadeed oo toos ku ah dowlad goboleedka maamulka Jubbaland oo ay khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladda federaalka. Qorshahan ayaa imaanaya xilli iska hor imaadyo culus ay ka socdaan, kuwaas oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland meel u dhow xuduudda Kenya, halkaas oo ay ku dagaalameen. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka bilaabeen wada tashiyo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo sida Garbahaarey iyo Beled Xaawo iyo Doolow, kuwaas oo ay doonayaan inay ka dhisaan maamul daacad u ah Muqdisho. Qorshaha lagu dhisayo maamulka Jubbaland barbar socdo lagu hirgelinayo Gedo ayaa hiigsanaya in lagu xoojiyo awoodda dowladda dhexe, lagana madax banaaneeyo maamulka Axmed Madoobe. Isniintii dagaal culus oo ka qarxay meel u dhow magaalada istaraatiijiga ee Beled Xaawo, halkaas oo ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe inay qaaday weerar kadis ah oo aan la filayn. Wuxuu u xaqiijiyay in ciidamadooda lagu amray inay dib u gurtaan si looga hortago dhibaato hor leh oo gaarta dadka rayidka, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan doonaynaa inaan dunida tusno cadaalad darrada ka socota gobolka Gedo ee ay ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya." Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadooda ay iska caabiyeen weerar gardarro ah ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Axmed Madoobe, sida ay hadalka u dhigeen. War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in laba askari ay ka dhinteen dagaalka, ay ugu dhinteen dagaalka, islamarkaana lagu qabtay 10 dagaalame oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Waxa ayna lagu adkeeyey ciidanka xoogga dalka ay si buuxda u maamulaan. Saraakiisha Jubbaland ayaa xaqiijisay in Korneyl Cabdi Xuseen Geef uu ahaa taliyaha booliiska gobolka Gedo uu ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaasi. Hor imaadkan shalay dhacay ayaa ahaa midkii ugu dambeeyay ee silsilad khilaafyo ah oo muddo dheer soo taxanayd oo ka taagan gobolka Gedo, gobolkaasi oo noqday goob lagu muujiyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Goobta istaraatiijiga ah ee uu Gedo ku yaala oo xuduud la leh Kenya iyo Itoobiya ayaa ka dhigaysa gacan ku hayntiisa hadaf muhiim ah. Toddobaadyo dhowr ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay maamulayeen magaalada Beled Xaawo oo ah marin ganacsi oo muhiim ah, kadib markii ay ka saareen ciidamada Jubbaland. Ciidamada la safan dowladda federaalk ayaa la sheegay inay hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo ah shaqsi muran badan dhaliyay, horeyna u ahaa wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland xilligii Axmed Madoobe. Jananka ayaa markii dambe noqday nin baxsad ah ka hor inta uusan isbahaysi la sameysanin dowladda dhexe si uu loolan u geliyo dowladda madaxdiisii hore ee Jubbaland, taasi oo muujinaysa sida isbahaysiyada siyaasadeed ee Soomaaliya u yihiin kuwa isbedbedela oo shaqsi ku dhisan. Taliya Janan wuxuu si toosa u eedeeyey dalka deriska ee Kenya inay faragelin ku sameysay dhinaca Jubbaland oo ay muddo dheer xulufo ahaayeen. "Dhufaysyada difaaca ee cadowga waxay noqdeen cagacagafyo laga keenay Kenya," ayuu yiri Janan xilli uu ka hadlayay dagaalo dhacay. Kenya si rasmi ah uguma aysan jawaabin eedeymahaasi, balse xiriir dhow ayay la leedahay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa noqday mid loolan siyaasadeed lagu galo xilliyada ay doorashooyinka soo dhow yihiin, sidoo kalena muddo xileedka dowladda dhexe ay tahay mid dhow.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.